Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa jabka soo gaaray Canfarta. Haddaad ogeedeen in dagaalkii iyo diriirtii in looga taagroonaaday Canfar, meel walba waa lagaga taagroonaaday. Labadaas nin ee idin muuqdo intay baxeen bay mataqaanaa waxay raadsadeen federaalkii meelahaasi Abiy inuu dacwoodaan. Hadda waxay barteen buu ahaa, haddaba waxay kala soo kulmeen baa arki doonaa. Awal Arba asagana dacwo mataqaanaa yuu tegay saas oo kale federaalka iyo mataqana gabadha wasiiradda ahayd. Xogihii arrimahaasi ay kala soo kulmeen baan ku faaqidi doonaa. Dhaqaale la-aan aan caadi ahayn innaba yaa asiibtay. Xeer waxay gaareen, iska daa wixii marka silaha laga ururinaye, xitaa dumarka mataqana canjeerada ay dubayaan in mataqaana laga qaado. Barnaamijkaas baan ku faaqidi doonaa iyo weliba raggii shalay lasoo qabqabtay kuwa kamide oo warbaahinta la hadlay, iyo waxay sheegeen dhulkan ay ku diriraya ay yihiin dhul Soomaali, iyagana ay duulaan qaawan ay soo qaadeen gardarra ah. Baa horta marka hore waa kan muuqaalkooda in la daabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu Idrishe Xasana Burhan kinniyo.
Haddaa intaan kala soo laabano, dhalinyaradii kulli inta badan hadlayaan, laakiin intaasaan kasoo qaadanaynaa. Waxay sheegeen dhulkan hadda lagu qabtay inuu yahay dhul lasoo siray iyaga, inuu dhul Soomaali yahay way ogyihiin. Waxay baaq u direen marka dhalinyarada kale ee lasoo khalday oo ay dhaheen: "War dhul idinkama soo horeeyay iyo dadkiina iyo dhulkiina iimaansada." Taa waa taa. Labada nina waaweyn halkaa idinkaga muuqdo oo hadda idin tusayay waa nimanka abaanduulayaasha dagaalka, waa qabqablayaasha, waa nimankii Canfar mariyey, baabi'iyey bay ahaayeen. Waa arkayseen mar walba jiidaha ay kasoo muuqanayeen meelo badan, lacagta ururinayay, waxyaalo fara badan. Nimanka iyaga ah markii Canfar ay maratay oo ay baaba'een oo ay hoogeen oo ay baseen, dacway tageen. Waxay u tageen mataqaanay muxua nimankii ahaa federaalka Etoobiya, Abiy, albaabada laga furi waayo, waayo dacwadoodii sheegadkoodaa batay iyo gardaradoodii waa laga furi waayey. Waxbay ka soo waayeen, way soo noqdeen in dhalinyaradii hadan ay abaabulaan oo dadkii bay dhex galeen. Dhalinyartii baa laga kari waayay in la dilay oo la gacan saarayba gaadhayba. Ya Allahu ya ummati ee laga badbaadiyey. Nimanka iyagaa sumcaddooda halkaasi ku burburtay. Awalba mataqaanaa niman caada qaatayaaloo in yar kasoo qaata mataqaanaa Awal Arbaa yay ahaayeen. Haddana mataqanaa wixii kale shacabkii ay soo sirayeen ay maskaxda wax kale ugu shubeen way fahmeen. Canfar intooda badan hadda waxaad moodaa inay fahantay dhulkan ay ku diriraysa inuusan dhulkeedii ahayn, dhulkan in waxba ka khuseynin, ay wiilashooda ku baaba'een oo ay u xiran yihiin oo ay u jahnaba galeen, way og yihiin. Saa daraaddeed markay arkeen xaaladdu meeshay marayso, waa kii Awal Arba isagana mataqaanay telefon ku wacay wasiirada Caysha, wasiiradda gaashaandhigga, ee ka dalbaday in ciidankooda kuwa militariga ku jiro in laga siibo diriiska caadi, dhar caadi ah loo soo xiro, dharka macawisleyda, dagaalkan iyagoo shacab ahaan ay ku galaan. Laakiin wasiiraddii waxba ka dhegeysan weyday, ka aamusta. Waayo waxay tiri waxa qorshaha Etoobiya u yaalay iyo meeshuu xaalka marayo yay og tahay sooma. Way ka aamustay. Haddii militariga Etoobiya kala dhex dhigay ahaa waa goonideed, laakiin ciidan intaan dhaho carfaar soo baxa halkaa gelayo malaha. Xaalku waa ku xumaaday. Soomaalidu waxay muujiyeen wax aan weli aan dhicin. Nimankii la diridayey ee gardarrada ku imaaday dhulkooda oo laynayay xoolo dhaqatadooda intay soo qabteen oo iyagoo mataqaanaa basaasan oo haraadan oo gaajaysan ay u qabeeyeen oo ay cunto siiyeen oo ay u subkeen iyo haddana mataqaanaa macawisii dhar u xireen. Waa sharaf. Halka iyagu halka wiilay qabtaan ay cadaadinayeen, ay dhibayeen, iskugu tegeen iyagoo dhan. Waa gun ma yaqaanaan weligood, may arag qof mayn qaban, hal qof bay qabanayaan, iyagoo dhan ba iskugu tegi. Marka nin kasta su-aal buu weydiin. Laakiin wiilasha dhibaateynayeen ay qabteen iyaga meeqaa laga qabtay? 100 iyo wax baad sii marayaan. Shalay keliya sideed baa arkayseen hal meel xoolo keliya baad arkayseen. Haye, taa iyada waxay kusinaysaa marka nasabnimada dadka Soomaaliyeed, iyagoo dadkoodii la laynaya, xoolo dhaqatadoodii, dadkoodii la ihaaneynayay, ragga ay soo qabteen si wanaagsan bay ula dhaqmeen, caalamkaana ugu hamaliyey. Iyaguna dacwad baa laga gudbiyey. Awal Arbaab dhawaan waad maqlaysaan isagoo mataqaanaa la geeyey qaalitii, meelo kale lagu xiray, caalamka ku dhegan oo haysto oo leh Maxaabiistii ayaa si xun oo dhaqanteen. Waxaa kaloo samayseen gardarro, dhul ignan lahayn baad ku duusheen. Taa waa mid ah. Nimankii dhaqaala darro xooggan baa soo food saartay. Maalin dhaweyd waxaad arkayseen iyagoo sayladaha ka tuugsanaya, baca wareejinaya. Ciidan markuu jabo waxaa lagu gartaa inay sayladaha ka tuugsadaan. Somaliland markii lasoo jeeyey maxay sameeyeen? Waa kii wiilashii ka tuugsanaya Hargeysa intay baca qaateen. Canfar markay jabto waxay bilaabeen inay sayladaha intay tagaan ka tuugsadaan yay bilaabeen. Tii la iskala soo tagba, waa kii gabdhaha waddooyinka istaajiyeen dhaheen gawaaridan xamuulka ah ee Jabuuti meelkaas ka imaanayo, gaari kasta oo soo maro waa inuu lacag ku ridaa, 2 bir, 5 bir, waxay noqotaba, nin kasta wuxuu awoodo waa inuu ku ridaa. Laga soo tag, makhaayadihii baa hadda canjeeradii dumarka ay dubayeen yaa loo soo dhacay oo la yiri haddii laba murdoof gabadh ay dubto mid baa laga qaadi. Dhaqaale xumo waxaa soo food saartay aan caadi ahayn. Maamulku waa socon la'yahay, dagaalkii waa ku baaba'een, wiilal uma joogaan, dumarkiiba hadda dagaal soo geliyay. Ma arkaysa dara dadkii qaylinayeen? Canfar halkaasay maraysaa. Soomaalidu maba ogaba inuu dagaal jiray iyo in kale, kama warqabaanba. Innaga oo haddii la soconno xaaladaas guud ee halkaa ka jirta oo xoolo dhaqatada iyo dadka deegaanka garab u ah, haddii annaga haddaan u hadlina cid u hadlaysa ma laha, unbaa wax ka hadalnaba. Dowlad deegaanka warkaas iska qabsanaya mataqaanaa championka ciyaarihii iyo wixii halkaas ku jeedaanba, may ogaba inuu dagaal jiro in kale. Canfarna way baaba'day maamulkoodii, madaxweynahoodii waa kuwii la soo qabtay darra. Waxay dhaheen habeen hore Awal Arbaa halkan uu noogu imaaday oo uu lahaa dhulkan idinkaa iska lehe, hor u socda oo gaabinaya. Mustafana wakaa iska cumraysanaya, meel iska wareegaya, iska damaashaadaya, ma ogaba, kama warqabaama inuu dagaal jiray in kaleba midnaba. Maleeshiyaa loo diray, maleeshiyaad iyo dadkii muxuaha dadkii deegaanka yaa loo diray keliya. Xitaa Liyu Booliska looma dirin. Oo Liyu Boolis waxaa la yidhi haddii lacalla kuwan ay soo muxuu ahaa military wax lamid soo galaan, galaa markaas, inta ka horeysa laakiin gadaal ka taagnaada. Ma gelin, xabadna ma ridin ilaa iyo hadda. Canfar marka yaa jebi marka Canfar waxaa baabi'iyey dhalinyaradii yaryareeda maalin dhow muxuu ahaa soo qalin jebinayay, wiilashii maleeshiyaadka iyo dadkii deegaanka bas ayaa baabi'iyey. Dumarkii iyo carruurtii baa mataqaana ayaa baabi'inaya, waa go'day. Marka xaalku halkaasuu maraya maanta. Xaaladda way deganeed, laakiin berri iyo wixii ka dambeeyana waa la ballansan yahay. Xaggee la ballansan yahay? Dhul baa inaga maqan weli, dhul baa inaga maqan iyo dad xoolo dhaqatadii weli waa la dhibaateynaya. Xaalku ma sahlana, weli wuu soconaya ilaa aad ka aragtaan Garbaciise, Cadayto, Cadhuufto oo gadaal soo maray Samaara ciidankeena ku sugan lama istaagayo, waa la soconaya. Waxaan sameynay goob Telegram ah oo muuqaalada kuwa mataa dhiigga iyo rafaadka iyo haraadka badan ka muuqdo aan ugu talagalnay oo dadka ay ka daawanayaan. Markastoo ay imaadaanna muuqaalo noocaas oo kale ah halkaasaan insha Allah ayaan geen doonaa ood kasoo daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban een ugu talagalnay inaan ku faahfaahino Canfar meel xaal uu ka marayo. Daawadayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada.